بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: باب الصفوف. Safafyadii salaada iyo axkaamteedii ayuu ku saabsan yahay. Maadaama aynu salaaddii ku jirnay, axkaamteedii baa baabbaab loo soo qaadanaya. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: sawuu, sima, sufuufakum, safafyadiina sima, fa ina taswiyata asufuufi, sufuufta simideedu, min tamaami salaati, salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu inagu farayaa in safafka la simo. Waa amar. Waxaa lagu diidan yahay safafka in la simi waayo o qalqalloocaan oo kala dambeeyaan. Wuxuu ku cileeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam safafka simitaankoodu salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Haddii dadka marka salaad safkii ayna si fiican u dhammaystirin, waxay ka tegeen qeyb muhim ah oo salaada dhammaystirkeedii ka mid ah. Marka xadiidkan waxay culimmadu ay ka qaateen safafka simitaankoodu inuu yahay sunne, uusan waajib ahayn, walow uu khilaaf ka jiro. Sunanimadana waxay ka qaateen min tamaami salaa, salaada dhammaystirkeeda taasay ka qaateen. Can Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: latusawunna, waa simaysaan oo waa simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, aw layukhaalifanna Allahu, ama Ilaahay baa iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, wejiyadiina. Xadiidkan waxaa warinaya Annucmaan binu Bashiir, waa saxaabiyun ibnu saxaabi wey. Isaguna waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi. Bashiir ibnu Sacd baa la yidhahdaa aabihii. Waa awalu mawluudin wulida lilansaar bacda alhijrati. Hijrada kadib, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu hijro ku yimid kadib, waa muhaajir, waa ansaarigii u horreeyey ee maaratay dhashay buuyi. Ayib, awalu muhaajirin oo Madiine ku dhashayna waynu sheegnay. Kumu aha ya sheegaya? Cabdullaahi ya. Ayib, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr awalu muhaajirin oo ku dhashay Madiina, Cabdullaahi ibnu Zubayr. Awalu ansaariyina waa kan Nucmaan binu Bashiir, radia allahu tacaala canhu. Nucmaan binu Bashiir saxaabi la yidhaahdo oo kale kama jiro saxaabada dhexdooda. Saxaabigaasa xadiidka warinaya. Wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay, safafka waad simaysaan ama Ilaahay baa wejiyadiinna iskhilaafsiinaya. Waa goodi adag wey. Haa, waad simaysaan bimacnaa sima wey. Haddaad simi weydaan, wejigiinuu Ilaahay iskhilaafsiin. Marka wejigiina bimacnaa waxaa laga wadaa quluubtiina laga wadaa, quluubtiina laga wadaa. Haa, oo de qofku meesha uu waxaa horta looga jeedaa waa la iskhilaafsiinayaa wejiyadiina oo laga wado quluubtiina, cadaawad iyo khilaafa dhexdiina Ilaahay dhigi. Waa nooc cuquubo ah. Marka haa, safka sima lagu yidhi, sooma waa simi weyday, cadaawad baa dhexda la isugu kiimbeeraya. Waa nooc cuquubo ah. Hay, marka qalbiga wuxuu wax iska bedelaayey waa qalbiga. Qalbigu markuu isbedelo ayay wejiyaduna isbedelaan. Waxaa laga wadaa way iskhilaafaan, way isnacaan, way isdaba maraan, way isu weji maaratay kala leexsadaan. Saasaa laga wadaa. Ha, laanna qofka markaad kala weji bedelataan oo aad kala salaantii isla dhaaftaan, waxaa ka horreysay inuu qalbigiina wax isu qaaday baa ka horreysay. Marka waxaa loo jeedaay waa waxaa weeye khilaaf xagga qalbiga weeye. Marka waa Waa hawl adag wey, hawl adag. Taasaa kutusaysa marka inay aada muhiim u tahay sufuufta in lagu dadaalo. Can Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu isagoo leh: latusawunna, waa simaysaan oo waa simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, ow layukhaalifanna Allahu, ama Ilaahay baa isweydaarinaya, isgarab marinaya, bayna wujuuhikum ay bayna quluubikum. Walimuslimin waxa uu ahaaday, kaa hore waa muttafaqe. Kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu aha, sala Allahu calayhi wasalam, yusawii kii sima sufuufanaa, safafyaalkanaga ayuu simi jiray, xataa kaannamaa waxaabad moodaa yusawii inuu ku simayo bihaa sufuufta alqidaaxa, leebabka inuu ku simayaad moodaa. Xataa idaa ra'aa, markii uu arkay, bimacnaa markii uu ogaaday baa laga wadaa. Ra'yulbasar iyo waxaa jira iyo tii kale oo cilmiye ah. Tan marka waa ogaaday baa laga wadaa. Xataa idaa ra'aa, markii uu ogaaday, an qad caqilnaa, inaan ka baranay, canhu isaga oo safafta soo toosinteedii aanu ka barannay. Uma kharaja, wuu soo baxay, yowman, maalin maalmaha ka mid a. Faqaama, wuu istaagay oo mimbarkiibuu istaagay. Xataa idaa kaada, markii uu ku dhowaaday, an yukabira, inuu takbiirsado, fara'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin oo baadiyan ay soo baxsan tahay, sadruhu, laabtiisu. Faqaala, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yaa cibaad Allah, addoommihii Ilaahayow, latusawunna, waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, aw layukhaalifanna Allahu, ama Ilaahay baa iskhilaafsiinaya, bayna wujuuhikum, wejiyadiina. Waa xadiidkii hore oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sufuufta toosinteeda ayuu aada ugu dadaali jiray, aada ugu dadaali jiray. Sida uu ugu dadaali jiray waxaad moodaa bay dhahay inuu leeb ku simayo. Leebka waa dee waa ul toosan, waa la toostoosiyaa. Leebku waa geed, inta horena waa bir iyo wixii lamida, inta kalena waa geed. Geedku dee markii lasoo gooyo qolqolooc buu isooga badan yahay, waa la tootoosiyaa si meesha uu lagu ganayo uu qaad caadi ugu dhaco. Marka wuxuu leeyahay sida saasoo kale ayuu safafkanaga u toosin jir, inuu leeb ku toosinayaad moodaa. Ha, marka muddu dadaalkaa bixinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaa markii dambe u arkay inay dadku barteen, ila juhdiga markaad waxoogaa wada ee ay dadku kula qabsadaan, markii dambe waa hawsha way fududaanaysaa. Nabigu wuxuu u fahmay marka inay dadku si fiican u barteenoo juhdigii faraha badnaa uu ku bixin jiray hadda inaan loo sii baahnayn oo dadku la fahmeen. Isagoo marka nebigu calayhi salatu salaam intaa qaatay, maalmo maalmaha kamid a soo galay mimbarka, kadibna wuxuu arkay nin ay laabtiisu kasoo horeysa raggii kale. Kadib uu nebigu hadalkan yidhi calayhi salaatu wasalaam: cibaad Allah. Ha, marka nebigu calayhi salatu salaam waxa uu dabeeco ahayd markii uu ruux uu qalad sameeyo inuu ruuxa isaga una gooni u canaananin oo una dhihin: maxaa sidaa u samaysay, miyaana wax kuu sheegin, maxaa kugu dhacay, fahmo xumida. Hadalkaa ma dheh samayn jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu samayn jiray ummaddu si guud ula hadli jiray. Ha, si guud ula hadli jiray, leanna waxaa loo jeedaa waa in wax la hagaajiyo wey. Qofka marka si guud markaad ummadda ula hadasho, dee isagiina wuu ku maqlaa, sababka hadalkan loo keenay inuu isaga yahayna wuu garan, hadalkiina wuu qaadan. Ha, dadkii kalena iyaguna way la arkayaan oo way la maqlayaan. Ha, marka isagiina waa la baray, dadkii kalena waa la baray. Laakiin haddii isaga keligii un la abaaro, waxaa imaanaysaa isagii waxoogaa dee inuu maarata uu naxo baa imaanaysa. Waa midda kale, waxaa laga yaabaa dadka oo dhan inayna wada maqlayn. Haddaad dhahdoon maalan qofkii khaladka gawriyaa, maxaa sidaa u samaysay, dadkaa dambe inayna maqlin baa laga yaabaa, isagiina si gaar uu nixi. Marka nebigu wuxuu samayn jiray alayhi salatu salaam inuu si guud, maa baalu qowmin buu dhihi jiray, maxay yihiin dadka sidaa iyo sidaa iyo sidaa samaynaya? Hal qof baa sameeyey. Ha, marka nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: addoommihii Ilaahayow, safafkiina waa simaysaan ama Ilaahay baa iskhilaafsiinaya wejiyadiina. Kaana rasuulullahi wuxuu ah sala Allahu calayh wasalam yusawi sufuufana, safafkanaga ayuu simi jiray, xataa kaanama, ilaa aad moodi, yusawi inuu ku simayo, bihaa safafta, alqidaaxa, leebab inuu ku simayo. Xataa idaa ra'aa, markii uu u arkay, an qad caqalnaa, inaan ka fahnay oon ka baranay, canhu isaga. Uma kharaja yowman, maalin buu soo baxay. Faqaama, wuu istaagay, xataa idaa kaada, markii uu ku dhowaadaa, an yukabira, inuu takbiirsado, fara'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin oo baadiyan uu soo baxsan yahay, sadruhu, laabtiisu. Faqaala, wuxuu yidhi: cibaad Allah, yaa cibaad Allah, addoommii Ilaahayow, latusawunna, waad simaysaan oo waad simaysaan. Hadalkii can af Soomaali ahaan laba jeer baa lagu celiyay, culimada saasay dhahaan, lianna meeshan uu tawkiid baa ku jira.
Af Soomaaligu marka dee tawkiid ma yeesho, waxay dhaheen waa in la soo celiyo. Waa simaysaan waa ficilka. Ta labaadee la soo celinaya waxay dhaheen waa nuunta. Waa simaysaan, waa saasa laga wadaa. Sufuufakum baa simaysaan, aw la yukhaalifanna Allahu, ama Ilaahay baa iskhilaafinaya, bayna wujuuhikum, wejiyadiina. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya bayna aladaan waaliqaama inuu imaamku uu hadli karo oo dadkii la hadli karo, la wacdin karo, la wacdin karo ba halkan laga fahmaya. Waa la aqimay salaadii galitaankeeda intaan la gaarin buu nebigu hadalka jeedinaya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, can Anas bn Malikin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu. Marka Anas de aad buu inoogu soo noqday, canhu unbaana la dhahaa, canhumaan lama dhaho. Sababto waxay tahay aabihii muuna islaamin, Malik muuna islaamin, oo waxaa soo islaamtay markii hore hooyadii baa soo islaamtay, Umu Sulaym. Marka isagii marka gaalnimadiibuu ku hadhay, islaamnimadiiba marka u bandhigtay, wuu diiday, weliba wuu xanaaqay, wuu cadhooday. Marka xaggaa iyo Shaam buu isooga ambabaxay isagoo cadhaysan, xaggiibuu ku dhintay, xaggiibuu ku dhintay. Abu Talxa marka guursaday, weliba meherkiidiina waxay ka dhigtay islaamnimadiisa, oo kolkii hore isaga oo gaal ah yuu soo doonay. Ayadana waxay tahay inaad soo islaamta mooye. Markuu arkay gabadhiina wuu jeclaaday, inuuna guursan karinna wuu arkay in uu maarata islaamo mooye. Qofka saasaa la rabaa, ha waa inaad mayalkaaga ku dheganaato. Haddaad laakiin dhahdo waan ku jeclahay, waan ku raacay, aday inkaara kugu dhici. Gabadhi waxay tihi guur ah ma adoo gaal ah? Wuu soo islaamay. Marka weliba waxay ka dhigtay meherkii aad siin lahayd waxaan u qaadanayaa islaamid aad soo islaamtay. Gabadh cajiiba iyaduna ahayd, saasuu marka kusoo islaamay. Marka isaga aabihii saasuu ahaa Anas. Ana jaddatahu, ayeydii Mulaykata ahayd, dacat rasuulallahi, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay, sala Allahu calayhi wasalam, liطacaamin, raashin oo sanacathu ay u samaysay lahu isaga. Fa akala, wuu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam, minhu, raashinkiibuu wax ka cunay. Uma qaala, wuxuu yidhi: quumuu, istaaga. Ha yacno islaantii u yeedhay iyo Anaskan iyo xaafadda intii joogtay buu yidhi istaaga. Fala usalliya, aan tukado, fala usalli, aan tukada, lakum, idinka aan idiin tukade. Aan idiin tukada waxaa laga wadaa waa salaad litacliim wa lixusuuli lbaraka. Ha nabigu calayhi salatu wasalaam ila daaci buu ahaa, soo ma? Ha salaadii marka dadku haddii ay ku yeedhaan oo aad xaafadii aad maarata wax ka cunto, ha iska bixin un, faa'iidana u reeb. Nabi marka wuxuu damay calayhi salaatu wasalaam inuu dadkeena wax baro oo sida loo tukado uu baro, khaasatan doo dumarku maadaama aynan nabiga calayhi salatu wasalaam si toosa aynan markasta u horfadhiyayn oo inay meel yar dambe ka arkaan ay u yar badato, wuxuu damcayna si toosa inuu salaada u baro. Waa midda kale ee barakada guriga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaarak baa, Ilaahay baa barakeeyey oo waa la barakaysanayey, Ilaahay baa baraka dhex dhigay calayhi salaatu wasalaam, gurigiina inuu u barakoobo. Labada arrimoodba marka u jeedaa aan idiin tukado. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, derin ama cawbaan xaggeeda u istaagay oo lanaa annaga noo ahaatay oo qad iswadda madoobaaday, min tuuli maa lubisa, intii la isticmaalay dheerideedii bay la madoobaatay. Fa nadaxtuhu, waxaan ku rusheeyey, bimaa'in, biyaan ku rusheeyey. Faqaama, wuu istaagay, calayhi, xasiirkii ama cawdii buu nebigu ku dul istaagay rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Wa safaftu, waan saftay, ana aniga iyo walyatiimu, agoonkii lana joogay, waraa'ahu, gadaashiisa ayaanu safanay. Walcajuuzu, duqdiina, min waraa'inaa, gadaashanada ayay safatay, yay istaagtay. Ayib, fasallaa, wuu tukaday, lanaa anagu noo tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Uma insarafa, kadibna wuu gadoomay. Marka uma insarafa min albeytina way noqon kartaa, yani guriga wuu naga tegay. Uma insarafa min asalaatina way noqon kartaa, labadaba waa. Xadiidkan isaga ah wuxuu tilmaamayaa axkaamta horta laga faa'iidaysanaya ee hadda meeshan loo keenay. Waxaa weeye haddii ay meesha isu yimaadaan rag iyo dumar, hadday yimaadaan imaam iyo ma'muumiintii oo rag iyo dumara isugu jira hadday yimaadaan, see bay u istaagayaan? Xadiidkaas hadda meeshan loo keenay. Waxaa loo istaagayaa imaamka waxaa kusoo xigayaa ragga. Ragga hadday laba gaadhaan, imaamka gadaashiisa istaagi, dumarkuna way kasii dambaynayaan. Xadiidka ta laga fahmayey ee laga qaaday ee meesha loo keenayna taa wey. Waxaa kaloo laakiin xadiidka isagana laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqan wanaaggiisii. Waa rasuulullaahi, Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay, khaliilullaahi weeye. Islaam waayeel ah baa aayar gurigeedii inta cunto ugu samaysay waxay tihi rasuulka inoogu yeedh.
Nebiguna muuna diidin, maano rasuul ilaahi baan hadda guri muuna dhihin. Wuu tagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, gurigiina wuu ka soo cunteeyey. Weliba haddana cilmi buu sii baray, wuxuu yidhi: "Istaaga aan maarata aan tukanay." Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam laba ragcadood tukiyey. Axkaamtaa kaleen sheegayna de waa ka dhalanaysaayo, rag iyo dumarka say u kala istaagayaan, intaasoo axkaam baa meeshii ka dhalatay. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana jaddatahu, ayeeyadii. Hadalkan maaragtay ayeeyada damiirka ayaa loo celinayaa, khilaafa ka taagan. Sida ka muuqata islaanta horta jaddadu waa Mulayka wey. Mulaykadaasi marka waa ayo? Waxaa weeye Umu Sulaym lafteeda waa la yidhahdaa. Umu Sulaym oo Anas bin Malik hooyadii ah lafteeda waa la yidhaahdaa. Cidda markaa ayeeye dhahaysahay dee isaga noqon maayo, isaga waa hooyadii ilaane. Wuxuu noqonayaa wiil ay iyadu dhashay oo Cabdullaahi la yidhaahdo oo Abu Talxa ay u dhashay, wiil uu sii dhalay oo Abu Isxaaq la yidhaahdo. Ninkaas isaga Isxaaq bn Cabdillaahi la yidhahdo, Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxa oo xadiidkaa warinaya. Haddii la yidhaahdo Mulaykadan waa Umu Sulaym lafteeda, ruuxa ayeeyaday leh Anas noqon maayo, wuxuu noqon wiilkaa isaga Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Talxa oo uu adeeru yahay. Dee Anas baa adeeru noqonaya, aabihii oo ay xagga hooye walaalo ka yihiin ayaa dhalay. Waxaa kaloo iyadana la yidhaahda jaddadan Mulaykada ah waa Umu Sulaym hooyadii, Umu Sulaym hooyadii. Cidda marka ayeydayla marka ayuu noqonayaa Anas binu Maalik buu ayuu noqonayaa, sida daahirka xadiidka uu tilmaamayana sidaasoo weeyaan oo xoog badan. Can Anas binu Maalikin radia allahu canhu ana jaddatahu, ayeeyadiisa Mulayka ahay, ayaa dacat rasuulallahi, rasuulka ilaahi u yeedhay, sala allahu calayh wasalam, liطacaamin, raashin oo sanacathu ay u samaysay lahu isaga. Faakala minhu, waxbuu ka cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Quumuu, istaaga, faliusalli, aan tukado, lakum, idinka aan idiin tukado." Qaala Anas wuxuu yidhi: "Faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin baan u istaagay." Waa xasiirka waxaa weeye waa cawl laga sameeyey geetimireedka, geetimireedka maydhaxdiisa iyo laamihiisa iyo waxaasa laga sameeyey. Marka dee waad iska garanaysaayo geedku waxoogaa markii la isticmaalo wuu madoobaan oo wuu adkaan oo wuu qalqallafi oo marka cawl noocaas ahayd oo isticmaalkii faraha badnaa soo qalqallaftay ayaan aaday buu yidhi. Markaasaan biyo ku rusheeyey si aan u jilciyey, ilan waa geed oo markii biyaha lagu rusheeyo way jilcaysaa, caadi bay u goglamaysaa. Marka waa rusheeye buu yidhi, kadib baa nabiga u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca nabiga haddana ku tusinaysaa. Waxaa noo dhigi maysa jaayad quma noo keen muuna dhihin. Ilaa xasiirin oo lana noo ahaaday oo qad iswada madoobaaday min tuuli maa lubisa, intii la isticmaalay dheerideedii. Fanadaxtuhu, waan rusheeyey, bimaa'in, biyaan ku rusheeyey. Faqaama, wuu istaagay nabigu, faqaama, wuu istaagay, calayhi, dushiisa, rasuulullaahi, rasuulka ilaahi baa dul istaagay, sala allahu calayhi wasalam. Wa safaftu, waan saftay, ana anigi iyo walyatiimu, agoonkii, agoon la jooga waay, magaciisuu soo wadaa, waraa'ahu, gadaashiisaanu safanay. Walcajuuzu, duqdiina, min waraa'ina, gadaashanaday sii istaagtay. Fasallaa, wuu tukaday, lanaa, anagu noo tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Uma insarafa, kadibna waa gadoomay ama salaadiibu ka baxay ama guriguu ka tegay weeye. Marka waxaa kaloo kutusaysa oo xadiidka laga qaadanaya salaadaha sunanka ahee iska mutlaqi iyo in jamaacooyin la iskaga tukan karo, laakiin dee si joogta ah ma ah. Walimuslimin waxa uu ahaaday ana rasuulallahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayh wasalam, sallaa bihi, wuu tukiyay Anas iyo wa biummihi, ha hooyadii ayay marka riwaayada tusaysaa. Fa aqaamanii, wuu istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisa ayuu istaajiyey. Wa aqaama almar'ata, haweenaydiina wuxuu istaajiyey, khalfanaa, gadaashanada. Waa xadiid kale oo isaguna macno kale tusayo oo kolkii hore waxay ahayd ma'muumiinta oo laba ah oo ragga ah iyo dumarkii oo maaragtay weheliya bay tusaysaa. Dumarku ama hal ha noqdaan ama ka badan ha noqdaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa raggii oo hal ah ma'muumka ahaa iyo dumar oo iyaguna weheliya. Hadday sidaa noqoto, ma'muumku dee wuxuu istaagayaa imaamka ayuu garab istaagayaa, dhinaca weliba midigta ayuu ka istaagayaa, dumarkuna gadaashay istaagayaan. La dhihi maayo laba unbaa tihiin, idinku isgarab istaaga la dhihi maayo. Ana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam sallaa, wuu tukaday, maarata uu tukiyey, bihi Anas iyo wa biummihi, hooyadii. Fa aqaamanii, wuu istaajiyey, can yamiinihi, dhinaciisa midig. Wa aqaama almar'ata, haweenaydiina wuxuu istaajiyey, khalfanaa, gadaashanado. Alyatiimu huwa Dumayra weeye, jaddu Xuseyn bin Cabdillaahi binu Dumayra. Dumayrahaas marka Dumayra binu Sacd Alximyari baa la yidhaahdayo. Ninkaa la sheegay buu awow maartay. Haddii xilligaa la sheegay awow maaha, xilliga waa agoone, waa aadan buu awow noqday wey.
Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: bittu waan baryay cinda khaalatii, habaryartay agteedii Maymuuno ahayd oo xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayd. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu calayh wasalam, yusallii xaal uu tukanaya min alleyli, habeennimadii buu salaatuleyl isu taagay. Faqumtu aniguna waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa ayaan istaagay si aan ula tukado. Fa akhada nabigu wuxuu qabtay bira'sii, madaxayga ayuu, madaxa ayuu i qabtay. Fa aqaamanii, wuxuu isoo istaajiyey, can yamiinihi, dhinaciisa midig buu isoo hagaaji isoo istaajiyey. Xadiidkan isaga waxaa laga qaadanayaa, Cabdullahi bni Cabaas baa horta xadiidka warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ina adeerkii weeye, maaragtay habaryartiina wuu qabay oo Maymuuna bintu Xaarith weeye. Ha, Anasna de hooyadii Umulfadl bintu Xaarith baa la dhahaa. Marka wuxuu habaryartii ugu yimid si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu uga faa'iideysto cilmi wixii uu banaanka uunan kusoo baragelin, oo salaatuleylka uu nabigu calayhi salatu wasalaam gurigiisa ku tukanaya, si uu u tukanayay iyo wuxuu tukanayay, xilliga uu tukanayo inuu barto u baahday. Xilliguna waa xilli dee habeen oo la kala dheelmanayo. Markaase wuxuu fursad waxaad ku helaysaa habeenka uu habaryartaa u dheelmado, adiguna u tag. Wiil yarna wuu ahaa. Markaasuu u tegey, wuu la baryey, ilaa nebigu unbuna rabaa inuu fiirsade. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiibuu u kacay, isna waa kacay. Intuu nebigu sameeyey wuu sameeyey, wuu soo weysaystay. Salaadii markuu nebigu istaagay, isna wuu garab istaagay, laakiin axkaamta dee muuna aada u fahansanayn meesha la istaagaye, bidix buu ka istaagay, wuuna yaraaye. Nabigu alayh salam soo qabtay ayuu xagga kale soo joojiyey. Xadiidka marka macnihiisu waa kaasoo ma'muumku dhinaca midigta ayuu ka istaagayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaystaa camalka ama dhaqdhaqaaqa yari inuuna salaada burinhaynin, oo nabigu calayhi salatu salaam waaka isagoo salaaddii lagu jiruu dhinaca kale soo istaajiyey. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: bitu waxaan baryey cinda khaalatii, habaryartay agteeda Maymuunata ahayd. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay sala allahu calayhi wasalam, yusallii, isagoo tukanaya, min alleyli, habeennimadii. Faqumtu waan istaagay, can yasaarihi, bidixdiisa ayaan istaagay. Fa akhada bira'sii, madaxayga ayuu soo qabtay. Fa aqaamanii, wuxuu isoo joojiyey, can yamiinihi, dhinaciisa midigta ah. Baabu limaamati, imaamnimadii ayuu halkana ku baab yahay, imaamnimada iyo jamaacadii axkaamta ka dhalanaysa wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala suubanuhu inuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuunan ka cabsanaynin, alladii qofka yarfacu kor u qaadaya ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka hortii, ay qabla rafci limaami wey, intuuna imaamku madaxiisa kor u qaadin qofka madaxiisa kor u qaadaya miyuunan ka cabsanaynin, an yuxawila allahu, ilaahay inuu wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxii inuu ka dhigo, aw yajcala, ama uu yeelo, suuratahu, suuradiisa guudba, suurata ximaarin, bildhaan ximaar, dameer inuu ka dhigo, miyuuna ka cabsanayn? Hadalkan ama xadiidkan wuxuu isaguna uu ka hadlayaa imaamka waa in laga dambeeyaa, imaamka waa in laga dambeeyaa, sida axaadiidta soo socotaaba ay maaratay caddaynayaan. Imaamka waa in la daba socdaa. Daba socodkaasi waa inuuna noqon mid aad kasii dambaynayso, iyadana lama ogolo, axaadiis soo socota caddaynaysa. Inaad garab orodana lama ogolo oo waa karaaho wey, waa karaaho wey. Ha, takbiirat lixraam, lakin haddaad garab ordo iyada salaadaadi maba jirayso. Ayib, inaad ka hormartana lama ogola. Haddaad ka hormarto goodiganaa kuu yaalla. Qofka imaamka ka soo hortoosaya rukuucda oo kale maalan ama sujuudiiba, miyuunan ka baqayni Ilaahay inuu madaxiisa bedelo oo suuradda meer laga dhigo madaxiisa, ama isagiiba suuradda meer laga dhigo? Waa nooc cuquubo ah wey. Ha, yani waa halis wey. Macnaheedu maaha qof kasta oo sidaa sameeya waa loo bedelaya, ma aha. Waa arrin waxaa weeye xun oo uu cuquubo ku mudan karo, cuquubaduna ay tan noqon karto ayuu qofkaasi mudan karaa. Macnaheedu waa saas. Marka culimadu waxay isweydiiyaan madaxiisa in madax dameer loo bedelo, suuradiisa in suuro dameer loo bedelo, maxaa laga wadaa? Ma sidan daahirka ka muuqato oo madaxiibaba madax dameer u ekaanaya? Waa suuragal. Suuradii miyaa suuro dameer noqonaysa? Waa suuragal. Waxaa kaloo iyaduna ay sheegaan ixtimaal kale oo ahaa inuu Ilaahay caqligiiba ka qaado, caqli dameer ka dhigo. Dameerka yacno doqonnima lagu sheegaa, doqonnimo, ha, inuu xayawaanka ka doqonsan yahay, malaha qaylo dheeridiisa miya mooy. Marka caqligiiba in laga qaadaba oo caqligiisa caqli hooseeyo oon wax badan fahmaynin oo caqli dameere laga dhigo, Miyuuna ka cabsanayn? Taana waa lagu fasiraa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuuna ka baqayn, alladii midka yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaadayo, qabla alimaami, imaamka hortii, an yuxawila allahu, ilaahay inuu wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxii inuu ka dhigo, aw yajcala, ama uu ka dhiga, suuratahu, suuradiisa, suurata ximaarin, suura dameer. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, suubanuhu inuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey, liyu'tama, in lagu dayda, bihi isaga ee falaa takhtalifuu, ha khilaafina, calayhi, dushiisa ha khilaafina. Fa idaa kabara, markii uu takbiirsado, fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Wa idaa rakaca, markii uu rukuuco, farkacuu, idinkuna rukuuca. Wa idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allahu liman xamidah, faquluu, waxaad ahdaan, rabbanaa walaka alxamdu dhah. Waidaa sajada, markii uu sujuuda, fasjuduu, sujuuda. Waidaa sallaa, markii uu tukada, jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiya, fasalluu, idinkuna tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam imaamka wixii loo sameeyeyba waa in lagu daydaa. Imaamka in lagu daydo oo la raacraaco baa loo sameeyey. Sidaa darteed inaad taa khilaaftaan baa la diiday oo imaamkii afcaasha aad ku khilaaftaan. Waxaa la sheegaya waa afcaasha weeye. Ama aqwaasha imaamku isaga oo aad la akrido oo si siman ula wado, ayada salaadaada wax dhibaato ah soo gaadhsiin mayso. Haddaad ka hor dhamayso maalan qiraa'adii, faatixadii isagoo maraya baad adigu ka hor dhamaysay, ayadana sidaas oo kale dhib soo gaari maysa salaada. Waxaa laga hadlayaa afcaasha weeye. Marka ha khilaafina oo imaamkii ha ka hormarina, ha ka hormarina ama ha garab ordina. Miithaalo marka nabigu bixiyo wuxuu yidhi haddii uu takbiirsado, takbiirsada. Marka fakabiruu fa'daasi waa dee waxay faa'iidinaysaa tacqiib bay faa'iidinaysaa. Markuu takbiirsado, allahu akbar, adiguna ka daba dhig. Ayib, waa tartiib oo haddana tacqiiba wey. Markuu rukuuco, adiguna rukuuc, ha ka sii dambayn. Dad waxaa jira imaamkiibaa maalan wuu rukuucay, wuu soo toosay, samica allahu liman xamidah, rukuucdiibu isagoo iska sii dheeraysanaya. Imaamkii ictidaalkii intuu dhammaystay ayuu sujuudii aaday, isna weli wuu rukuucsan yahay. Ama sujuuddii buu imaamka kaga hadhay, imaamka wuba istaagay, isaguna wuu sujuudsan yahay. Imaamka waxaa laga yaabaa inuu ragcaddiiba soo dhamaystay, isna waa sujuudsan yahay. Arrinkaasi sax ma ah, arrinkaasi sax ma ah. Aduu markaad keligaa tahay saad rabta u tuko, laakiin imaam markaad ku daba xidhan tahay, imaamka waa inaadan kasii daahin. Samica allahu liman xamida markuu yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamdu. Samica allahu, allah ha maqlo weeye, liman xamidahu, ciddii ku mahadisa ha maqlo, macnaa allah wuba maqlaaye ha aqbalo weye. Idinkuna waxaad ahdaan rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa rabbiga now, walaka adigay, alxamdu mahaddu ku ahaatay. Marka rabbanaa walaka alxamdu waa soo aroortay, ayadoo wowda laga daayana waa soo aroortay, rabbanaa laka alxamdu. Labadoodaasoo allaahuma la socotana waa soo aroortay, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu iyo allaahuma rabbanaa laka alxamdu. Markuu sujuudana sujuuda, markii uu fadhi ku tukadana idinkuna fadhi ku tukada. Ayib. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Falaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, calayhi, dushiisa ha isku khilaafina. Faidaa kabara, markuu takbiirsado, fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Waidaa rakaca, markii uu rukuuco, farkacuu, idinkuna rukuuca. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allahu liman xamidahu, markuu yidhaahdo, faquluu, idinkuna waxaad ahdaa, rabbanaa walaka alxamd. Waidaa sajada, markii uu sujuudo, fasjuduu, idinkuna sujuuda. Waidaa sallaa, haddii uu tukado, jaalisan, fadhi uu ku tukado, fasalluu, tukada, juluusan, fadhi ku tukada, ajmacuuna, dhammaantiin. Imaamka hadduu fadhi ku tukanayo, idinkuna wada fadhiista wey. Ayib, xadiidkan soo socdaan kaga hadlayna. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tihi: sallaa rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa tukaday, sala allahu calayh wasalam, fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukaday, wa huwa shaakin, walxaal huwa nebigu shaakin uu xanuunsanaya. Shaakin, shaakikun bay ahayd, ismu faacil weeye oo min ashikaayati ayaa laga keenay, waa xanuunka wey. Fasallaa, nebigu wuu tukaday, jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiya. Wa sallaa, waxaa tukaday, waraa'ahu, gadaashiisa, qowmun, dad baa tukaday, qiyaaman, xaalayay kuwa taagtaagan. Fa ashaara, nebigu wuxuu u ishaaray, ilayhim, iyaga, an ijlisuu, fadhiista ayuu u ishaaray. Falama insarafa, markii uu salaada ka baxay buu qaala yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay, Liyu'tama bihi, in lagu dayda ee falaa takhtalifuu calayhi, dushiisa ha isku khilaafina, yani ha ka duwanaanina wey. Fa idaa rakaca, markii uu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Wa idaa rafaca, markii uu kor soo tooso, madaxa kor u qaado, farfacuu, idinkuna soo qaada madaxa. Wa idaa qaala, markuu yidhahda samica Allahu liman xamidahu, faquluu, waxaad dhahdaan rabbanaa walaka alxamdu dhah. Wa idaa sallaa, markii uu tukado, jaalisan, fadhi markuu ku tukado, fasalluu, idinkuna tukada, juluusan, fadhi ku tukada, ajmacuuna, dhammaan. Xadiidku kaa horuu waafaqsan yahay. Intan waxaan ka hadlaynaa un fadhi haddii lagu tukado, fadhi ku tukada. Isagoo hadal ana waa kuwa labada xadiidba waa ku jiraan, isagoo ficil ahoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadkii fadhiista yidhina waa ku jirtaa. Ayib, waxaa kaloo iyadana soo aroortay isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fadhi uu ku tukinaya dadka, dadkiina ay taagtaagan yihiin. Waa xanuunkii uu u geeriyoonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo markii hore salaaddii Abubakar baa galay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu soo kici kari waayey. Salaaddii markii la galay buu xoogaa fudayda dareemay, kadibna waa la soo qaaday, Abubakar agtiisa garabkiisa la keenay. Salaaddii marka imaamnimadii isagay ku wareegtay. Abubakarna wuxuu noqday mubaliq buu noqday, inuu gaarsiiyo dadka, ila nabiga calayhi salatu wasalaam codkiisibaa hoos u dhacay oo takbiirta dadka ma gaarsiin karo, isagaa marka takbiirta dadka gaarsiinayay. Marka intaa wixii ka dambeeyey nebigu ayaa tukinaya calayhi salaatu wasalaam, wuuna fadhiyey, dadkiina way taagnaayeen, fadhiistana lama dhihin. Xadiidkanna fadhiista waa kan nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. See la yeeli labada xadiid? Culimmadu waa isku khilaafeen. Qayb ka mida waxay yidhaahdeen qaybtan waa la nasakhay. Nasakhna waad garanaysaana, waa xugum laga guuro wey, waa xugum jiray oo laga guuro oo xugum kale uu bedelo. Xadiidkan marka labadan xadiid ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qof hadduu imaamku fadhi ku tukaday idinkuna fadhiista, iyo weliba dee ishaaridan uu ishaaray iyagii fadhiistaba uu ku yidhi, waa la nasakhay. Waxaana nasakhay xukumkan dambe ee nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayeyba uu dadka uu ku tukiyey. Culimada qaarkood halkaasay mariyeen. Sida haddii la yidhaahdo labadan xadiidba qaybtan ka hadlaysa fadhiga ha lala tukado waa mansuukh bay ka dhigan tahay, waa la nasakhay oo xukumkeedu waa la rafciyey. Taasi waa taa. Culimada qayb ka mid a hawshaa waa diidan yihiin, waxay leeyihiin nasakhu dee caddayn buu u baahan yahay, caddayn buu u baahan yahay. Xadiidana iyo nusuustaba, ama axaadiid ha noqoto ama qur'aanba ha noqotee, haddii si cad uunan u caddaynin naskan waa la nasakhay oo kaasaa nasakhay, si cad haddaan loo caddaynin ee hawshu ay noqonaysa labadan nas way iska hor imanayaan, see la yeelaa? U horeystaba nasakh lalama aado. In la jamciyo, haddii la jamcin karo waa la jamcinayaa, nasakh la iskama aadi karo, axkaam iyo shuruud buu u baahan yahay. Marka culimada qaarkood waxay ku jamciyeen waxaa la kala qaadayaa haddii imaamkii uu haddii salaadii lagu bilaabay taagni, haddii lagu bilaabay taagni, haddii lagu bilaabay taagni baa lagu wadi. Haddii kolkii u horreysayna uu imaamkiiba uu fadhigaa ku bilaabayna fadhi baa lagu wadi. Taasaa marka lagu jamciyaayo labada xadiid. Marka sidaa markii la yidhaahdo saasay kala noqonayaan. Xadiidkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada uu tukinayey, nebigu fadhi buu salaadii ku bilaabay, ma'muumiintiina taagni bay ku xidheen, soo maa? Fadhiistaa la yidhi marka, leanna nebigu fadhi buu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Amaa tan geeridiisii ahayd, salaada dee taagni baa lagu sii bilaabay oo Abubakar baa dadkii salaada sii geliyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dib buu kaga yimid oo salaaddii dib bay marka isaga kaga leexatay. Idan salaada taagni baa lagu sii bilaabay, soo maha? Isagu marka fadhi buu ku tukinaya, dadkuna taagnidooda ha kusii wataan. Culimada qaarkoodna sidaas ay marta ku jamciyeen, xaafidka Xaafid Ibnu Xajar iyo culimada kale sidaasay dhaheenoo xadiidka in la jamciyo ayaa ka fiican in la yidhaahdo kani kanuu nasakhayaa isagoo oon caddayn loo haynin. Wa kaas ah. Can Cabdillahi bni Yaziidin Alakhmi Alkhatmi waxaa laga wariyey, Alansaari, Ansaari, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii waramay Albaraa ibnu Caazib baa ii waramay, wa huwa isaguna gayru kaduubin, mid aan been sheegaynin weeye. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cafwan, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuullah, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu alayh wasalam, idaa qaala, markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, lam yaxni, mid una foororin, axadun, mid oo mina annaga naga mida, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ilaa uu dhaco, sala allahu calayh wasalam, saajidan xaaluu yahay, sujuud u dhacayaan. Uma naqaca, kadibna aanu dhacno, Annagu sujuudan xaalaa nahay bacdahu gadaashiisa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, xadiidkan horta laba nin baa kala warinaya inta sanadka innaga inoogu qoran, Cabdullaahi bnu Yaziid Alakhmi, Alkhatmi baan ka wadaa, Alansaari, iyo Bara ibnu Caazib. Bara ibnu Caazib waa saxaabi, muran kama jiro. Cabdullaahi ibnu Yaziid Alkhatmi ayaa khilaaf ka taagan yahay, oo saxaabi miyaa mise ma ah, taasuu khilaaf ka taagan yahay. Sida raajixana waa inuu saxaabi yahay. Marka sidaa haddii la yidhaha, waxay noqonaysaa waa saxaabi saxaabi ka warinaya, saasay noqon. Intaas waa tahay. Qodobka labaad, wahuwa gayru kaduubin. Ha, wuu ii sheegay oo wahuwa isaguna gayru kaduubin, been kuma ma sheegin, oo hadalkan uu sheegayaa been kuma ah. Hadalka ayaa yidhi wahuwa damiirka ayaa loo celinayaa baa iyadana khilaaf ka taagan yahay. Bara ibnu Caazib baa loo celinayaayo hadalka waxale waa Cabdullaahi ibnu Yaziid. Cabdullahi ibnu Yaziid baa wuxuu yidhi: xadathanii Lbaraa bnu Caazib baa ii warramayoo wahuwa gayru kaduub, Baraa been muuna sheegin. Taa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maya, isaga ma ah, isaga ma ahee, nin la yidhaha Abu Isxaaq Asabiici oo sanadka ku jira, markii sanadka kutubta la tagaa la arki doonaaye, oo Cabdullaahi ibnu Yaziid ka warinaya, waa ninkaa weeye ninka sidaa leh. Marka hadduu ninkaasi uu yidhi ninka uu ujeedaa, marka yuu noqonayaa? Cabdullaahi ibnu Yaziid buu ujeedaa bay ka dhigan tahay. Intaasina marka waa intaa. Wa huwa hayru kaduubin maxay taraysaa iyadu intaasi? Haddii hadalkan saxaabiga loola jeedo, saxaabigu ama Baraa ha noqdo ama Cabdullaahi ibnu Yaziid Alkhatmi oo saxaabiga ha noqdee, midkuu noqdaba haddii saxaabi loola jeedo, wa huwa hayru kaduubin taasi hadal taskiye ama ah, waa taqwiye wey, waa taqwiya. Taskiya taqwiya jira. Hadalkaagi inaad xoojisato un oo hadal aad xoojinaysa aad ku dhahdo iyo inaad hadal taskiye ah ku darto waa kala labo. Saxaabadu taskiyeyn uma baahna, Ilaahay baa taskiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaa in badan lagaga hadlay: Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum ilaa aakhiri alaaya. Ilahay baa taskiyey subxaanahu wa tacaala. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ilaa aakhiriha. Axaadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada uu ku taskiyeyna way jiraan. Saxaabadu kulluhum cuduul, waxba laga soo reebi maayo, kulluhum cuduul. In la taskiyeeyo oo hada hiqatun iyo hada saduuqun iyo in la yidhaahdo uma baana. Dadka taabiciinta iyo wixii kasii dambeeya yaa taa lagu kala reereebaa. Kan waa saxaabi haddii la yidhaahdo, khalaas, warkiisu meel buu yaallaa. Saxaabada kul dhammaantood sidaa weeye. Marka haddii la yidhahdo saxaabiga loola jeedaa, hadalkan taskiye noqon maayo, taskiye loogama baahnaba saxaabiga, taskiye in la taskiye looma baahna. Waa hadal iska taqwiye ah oo wuxuu lamid yahay hadalkii uu dhihi jiray, ii sheeg, Cabdullahi bin Mascuud miyuu ahaa? Xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wahuwa saadiqu lmasduuqu buy. Ma taskiyu ka rabaa? Masuubanaa la taskiynaya calayhi salaatu wasalaam? Maya, kaasuu lamid noqonaya. Haddii la yidhaahdo maye, hadalkan Abu Isxaaq Sabiici baa iska laho, Cabdullahi ibn Yaziid buu la jeedaa, Cabdullahi ibn Yaziidna saxaabi ma ah haddii la yidhaahdo, marka dee hadalku hadal taskiye ayuu markaa noqonaya. Can Cabdillahi bni Yaziidin Alkhatmi Alansaari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xadathanii Albaraa bnu Caazib baa ii waramay, wahuwa gayru kaduubin, beenna muuna sheegin. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu calayh wasalam, idaa qaala markuu yidhaahdo samica allahu liman xamidahu markuu yidhaahdo, lam yaxni ma uuna foorarinaynin axadun mid oo minaa annaga nagamidii dahrahu dhabarkiisa muuna foorarinayn, oo laga wado markuu nebigu uu yacno rukuucda markuu kasoo tooso, samica allahu liman xamidahu markuu yidhaahdo, waa ictidaalkii sooma, sujuud buu sii aadaya. Annagu waxaanu sujuudaynaa oo dhabarka nagu u leexanaya markuu nebigu calayhi salatu salaam sujuud aado, dhulka taga yani, xataa yaqaca rasuulullahi, ilaahay rasuulka ilaahay uu dhaco sala allahu calayh wasalam saajidan xaalu yahay mid sujuudsan. Uma naqaca, kadibna aanu dhacno sujuudan, sujuud aanu dhacno bacdahu gadaashiisa. Marka tanna waxay tusinaysaa in laga dambaynhayo nabiga calayhi salatu slam. Innaga hadda waxaad arkaysaa samica allahu liman xamidah imaamku markuu yidhaahdo, ruuxdaba looyaha sii haystaba sii socda, imaamkii buuba taagan yahay, adu xaggeed u ordaysaa? Ma inaad ka hor baxdaad rabtaa oo imaamku weli salaada ka bixin aad ka baxda? Xaggeed u ordaysaa? Waxaad wadaa soo salaadaadii maaha, soo tiirkii labaad ee islaamka maaha, soo ra'sumaalkaagii maaha, ilaasho, taasaa la rabaa. Marka waxay saxaabadu waanu taagnaan jirin nabigu markuu dhulka aado, dhulka tagaba sujuudi wejiga saaro, markaasaanu dhabarka naga leexin jirnay. Saasaa marka la rabaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi, Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamku haddii uu aamiin dhaho, fa aaminuu, idinkuna aamiinsada, ma'muumiintii haddaad tihiin. Fa inahu shani wuxuu yahay man waafaqa, kii ay waafaqdo ta'miinuhu, ta'miinkiisu, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteedii haddii uu waafaqo, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ayaa loo dhaafayaa. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa imaamku markii uu faatixadu, horta sidaad garanaysaan waa duco wey. Xadiid alqudsi waad garanaysaa: qasamtu salaata beynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Ani iyo addoonkaygaan yaan u qeybiyey faatixada. Qasamtu salaat, salaada la shay macna alfaatixa wey. Min asmaa'i alfaatixa waxaa ka mid ah asalaa, xadiidkaasaa tilmaamaya. Marka faatixadii ducaa ka buuxda, waxaa lagu dhameeyey ihdina siraata almustaqiim, Ilaahay ow jidka toosan ugu hagaaji. Qodobkaasi waa muhim, jidka toosan Ilaahay inuu kugu hagaajiyo, Ilaahayna aada u barido waa qodob muhim. Inay muhim tahay waxaa ku tusinaysa faatixadii baa la dhex dhigay. Faatixadiina waxaa leeyahay ragcad kasta waa inay dhacdo. Haddaadan dhihin Ilaahay ow jidka toosan igu hagaaji, haddaadan dhihin, salaadaadii maba asaxaysa ragcad kasta weliba. Marka maxaa la yihi? Siraat aladiina ancamta calayhim, kuwii aadu nicmaysay, oo waa kuwee? Ulaaika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaaika rafiiqan wey. Wax la diidayaa jiro oo hayri lmaqduubi calayhim wala daaliin, kuwii loo cadooday iyo kuwii baadida ah, kuwii loo cadooday oo yuhuuda, baadidii oo maarata nasaaro ah. Aamiin baa marka meesha ku jirta in la ducaysto. Nabigu alayh sala slam marka wuxuu leeyahay imaamku markii uu aamiin dhaho, idinkuna aamiin dhaha. Hadalka marka sida ka muuqata, imaamka aamiin markuu dhaho kadib baad aamiin dhahaysa, saasaa laga fahmaya, laakiin sidaa loogama jeedo. Idaa amana alimaamu ay idaa araada an yu'mina wey, markuu damco inuu aamiin dhaho, idinkuna aamiin dhaha. Waxaa tusinaya xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Abu Hureyra warinayo, saxiixeynka ku sugan, ayaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, imaamku markuu sidaa dhaho, faquluu aamiin. Markuu sidaa hayr almaqduubi calayhim wala daaliin markuu yidhahdo, weli aamiin muuna dhihin sooma, hadduu dhahaya, hadda la dhaha wey. Xadiidkaasa marka sidaa u caddaynayo, idinka iyo imaamku aamiin isla dhaha, macnaheedu waa saas. Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa malaa'igtiina xilligaasay aamiin leedahay, malaa'igta khayrka iyo salaadan soo xaadirtayna markaasay aamiin leedahay. Haddii markay aamiintiinni iyo tii malaa'igtu ay iswaafaqdo, dembigiinni baa la dhaafaya. Waa iyadan waa ra'sumaal aad iyo aad u weyn, qofku inuu ku dadaalo ay tahay, inuu ku dadaalo ay tahay. Marka dembigiisii horaa la dhaafi, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa saqaa'irta weeye. Saqaa'irta xadiidkan iyo kuwii lamid ah sidaa tilmaamaya saqaa'irta weye. Ama kabaa'irta waxay u baahan tahay towbay u baahan tahay shuruud. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula llahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku haddii uu aamiinsado, ay idaa araada ata'miina wey, faaminuu, idinkuna aamiinsada. Marka xadiidkan imaamkii ayuu sheegay, qofkii munfaridkaana isaguna dee aamiin buu leeyahay. Ma'muumkii baa hadda la sheegay oo layidhi imaamku hadduu aamiin oo idinkuna aamiin dhah, munfaridkiina uu dhih, munfaridkiina uu dhih. Ayib, qofkii aan salaadba ku jirinna, salaadba ku jirin isaguna wuu dhahayaa, oo xadiid si guud u tilmaamaya ayaa jira: idaa qaala axadukum aamiin waqaalat almalaa'ikatu fi salaati aamiin. Hadduu midkiin yidhaahdo aamiin, ma salaad buu ku jiraa mise kuma jiro, lama kala sheegi. Wa qaalat almalaa'ikatu fi samaai aamiin fawaafaqat axaduhuma alukhraa gufira lahu maa taqadama min dambi. Marka xadiidkaas baa waxaa laga qaadanayaa qofku haddiuna salaad ku jirin xataa oo qur-aan akhrisanayo, faatixadii akhriyo, aamiinta in laga rabo, lianna duco ayuu ku dhawaaqay. Faaminuu fainahu shanigu wuxuu yahay man waafaqa, qofka ay waafaqdo, ta'miinuhu, aamiinsigiisu, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii u hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa sallaa, markii uu tukanaya, axadukum, midkiin, linnaasi, dadka, falyukhafif, ha fududeeyo.
Fa ina fiihim dhexdooda waxaa ahaaday addaciifa, mid daciifa, iyo wasaqiima, mid xanuunsanaya, iyo wadalxaajati, mid yacna dan leh. Wa idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, linafsihi, naftiisa uu u tukanayo, yacni keligii, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaaa, intuu doono ha dheereeyo. Xadiidkana wuxuu ka hadlayaa qofka imaamka ah aadaabta looga baahan yahay. Hadduu keligii qofku tukanayo, suu raba ha yeelo, suu raba ha yeelo, ha gaabsado, ha dheereeyo. Haddii uu dad kooban oo iswaafaqsan oo wax gadaal kaga soo darmina uusan jirin, islana waafaqaan salaaddii in la dheereeyo, hadduu dad noocaasa tukinayana, ayadana sidii la isku waafaqay ha yeelo. Tusaalahaan inteennan oo meel maaratay wax wada baranayna ba waxaynu ku heshiinay habeen kasta salaada cishaa'i ragcad kasta aynu jusku tukanay. Ha, ma igu waafaqdeen? Nacam, waynu isku raacnay. Ha, dad kale oo gadaal inagaga soo biirina ma jiro, dhib male, iyadana waxaynu isku waafaqno. Laakiin haddii meel caam ahoo dad kala duduwan ay isugu imaanayaan hadday tahay, aadaabta inuu ilaaliyo laga maarmaanka waxaa ka mid ah inuuna dadka ku dhaadheeraynin, dhexdhexaad uu ka dhigo. Ha, marka nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay markuu qofku dad tukinayo ha fududeeyo. Fududayntaas marka de waa si dhexdhexaad ahoo arkaantiina waa inuuna wax u dhimin, ha, dadkana waa inuuna ku dheeraynin, saasaa la rabay, dhexdhexaad. Idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukinayo linnaasi, idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, linnaasi u tukanayo, saasuu macnuhu noqonaya, ereygu noqonaya haddii la macnayo, laakiin tukinayo maa laga wadaa. Falyukhafif, ha fududeeyo, fa ina fiihim daciifa, mid daciifa ayaa ku jira. Qof waayeel oo kale maalan, qof naafa ah oo aan in badan ba aan taagnaan karinba, iyo wasaqiima, mid jiran xanuunsan, iyo wadalxaajati, mid dan leh oo degdegaya. Qof maalan musaafir ah oo gaarigiiba halkan banaanka u taagan yahay, baa wuxuu yidhi salaadan jamaacada kusoo tukado, markaasaad alif laam miim tiri. Qofkii marka dee salaadda way ka khalkhali. Wa idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, linafsihi, naftiisa u tukanayo, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doono. Can Abi Mascuudin Alansaari waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu la ata'akharu, waan dib dhacaa, can salaati subxi, salaada subax, min ajli fulaanin, hebel dartii baan uga dib dhacaa, mimaa yutiilu, dheeraynta uu nagu dheereeya darteed, bina, annaga uu nagu dheereeyo. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi can raawi: famaa ra'aytu, ma arag, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam oo qadiba, cadhooday, min mawcidatin, waana ka cadhooday, qad, weligii, ashadda, mid ka daran, mimaa qadiba, intuu cadhooday, yowmaidin, maalinkaa. Faqaala wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina minkum, waxaa idinka mida, munafiriina, kuwa dadka kala caydhinaya. Fa ayukum, midkiinii, ama annaasa, dadka imaam u noqda, falyuujiz, ha soo gaabiyo. Fa ina min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaaday, alkabiira, mid weyn oo da'ah, iyo wadaciifa, mid tabaryar, wadalxaajati, iyo mid dan leh. Dad noocaasaa ku wada tukanay, yaa ku daba tukanaye salaada ha gaabiyo. Nabigu calayhi salatu wasalaam saasuu yidhi. Xadiidkan Abi Mascuudin Alansaari baa warinay. Abi Mascuud iyo Ibnu Mascuud waa kala laba, hadda ogeyn iska kaa dhex darman. Ibnu Mascuud waa kuma? Cabdullaahi Ibnu Mascuud weeye. Abi Mascuudna Cuqbata binu Camar baa la yidhaahdaa. Ha, Cuqbata binu Camar baa la yidhaahdaayo, waa ansaari weeye. Weliba baycadii baycatulcaqaba, ansaartii Madiine ka tagtay ee nabiga calayhi salatu salaam Maka agteeda kula soo gashay ayuu ka mid ahaa. 70 isla socday buu ka mid ahaayo, weliba ka ugu yar buu ahaa, ka ugu yar buu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Cuqba binu Camar baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rasuul Allow, anigu salaada subax waan ka hadhaa, hebel baana salaada nagu dheereeyo oo ma awoodo. Nabigu aad buu u cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Sidii marka uu dabeeco ahayd muuna dhihin waa kuma iyo hebelow kaale maxaa sidaa u yeeshaa, muuna dhihin, keligii muuna canaananin, dadkii oo dhan buu la hadlay. Ayuha nnaas, waxaa idin ka mida kuwa dadka kala kaxeeya ee midkiin hadduu dadka tukinayo salaada ha soo gaabiyo, sababtoo qof weyn iyo qof maaratay sidiisaba u tabar yar iyo qof degdegaya oo dana leh ayaa idinku daba tukanaya. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Mascuudin Alansaari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu la ata'aharu, waan dib dhacaa, can salaati subxi, salaada subax baan ka haraa weya, min ajli fulaanin, hebel dartii, mimaa yutiilu, dheeraynta uu dheeraynaya darteed, binaa, annagu nagu dheeraynayo. Qaala wuxuu yidhi raawigu: famaa ra'aytu, ma arag, Abi Mascuud baa sidaa leh, Qaala ninka waa Mascuud, famaa ra'aytu, ma arag, annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo qadiba, cadhooda, min mawcidatin, waano ka cadhooday, yani waano dhexdeed, qatu weligii oo ashaddu ka daran mimaa qadiba intuu cadhooday yowmaidin, maalinkaa. Ilaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalaya dadka in la mideeyo oo la isu keeno oo la isku wado oo dadka kala duduwan la isku wado. Nabigu jeclaan jira calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ba xataa safarka markii lagu jiro nabigu wuu u damay jiray calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiyaan ahaayo waan hor soconaya maaha, wuu daba soconaya. Leanna dad maxaa jira tabar yar, dad socon la, ku kabihii ka go-een, ku gaadiidkiiba u socon laayahay, ku xanuunsanaya, waxba isdaba socda. Kuwaa laga yaabaa inuu soo xanuunsado, kuwa wuu u damay jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii markaa gaadiidku u socon layahay buu usoo kaxayno, kii maaratay gaadiid la-aan ee si kale u daalay buu gaadiidkii soo saariyo. Saasuu nabigu dadku isku wada jiray. Low kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Midka kan oo qalbi adag haddaad tahay, waa laga kala yaaci lahaa baa leeyahy. Marka saasuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qof kastana dee sidaasaa laga rabaa markuu dadka uu dad uu isku hayo, dadka waxaa la rabaa inuu wada dhimriyaa yaa la rabaa. Fa ayukum, midkiini, ama naasa, dadka imaam u noqda, falyuujiz, ha soo gaabiyo. Daashiisa waxaa ahaaday alkabiira, mid weyn oo waayeela, wadaciifa, iyo mid tabaryar, iyo wadalxaajati, mid baahile. Baabu sifati salaati nabiyi sala Allahu alayh wasalam, wabillahi towfiiq.